Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Balcad waxa ay maanta kusoo gabagabaysay tababar loogu hadlayay qaab dhismeedka wadajirka ee amniga iyo badqabka, kaasoo ay ka faa'iidaysteen ururka haweenka, dhalinyarada, culimaadudiinka iyo hay'adaha amniga degmada Balcad qaybahooda kala duwan. Tababarkan ayaa maanta waxaa goobjoog ah gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad, taliyaha booliiska degmada, agaasimaha wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Ugu horeyn munaasabadan lagu soo afmeerayay tababar socday muddo 7 maalin ah waxaa ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, iyo taliyaha booliiska degmada Balcad.
Barashadii iyo wixii aan halkan ka baranay muddo 5 maalmood ah laguma soo koobi karo nus saac iyo hal saac. Wax badan oo aada iyo aad dhanka amniga iyo xiriirka bulshada iyo booliska ka dhexeeya ayaan ka baranay. Degmadana ma ahayn mid cindool ah ama dhagool ah oo dad ismaamulo oo guddiyada la sheegayo hore u leh oo mahadiha ka gaartay gudoomiye Qaasim hore noogu sameeyey iyo taliyaan Xuseen Macalin aa hore u jiray. Aniga iyo Xuseen Macalin lafteena idinla hadlaayana ilaa Beledweyne seminaar amniga ku saabsan ugu qayb galnay.
Waxa waaye maalin dhaweed waxaan ka hadlay inaan degmooyinka kale uga horeyno isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Sidii ayayna hadda markhaati fureen muxuu ahay hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo IOM ba. Marka aad baan ugu ammaanayaa reer Balcad, waxaana leeyahay sii labujibaara sidaad u wadeen oo mataqaanaa.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle iyo gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ayaa ka hadlay madasha.
Waxaan rajaynaynaa reer Balcad inay siday u barteen, ay uga doodeen, ay meel iskula dhigeen, inay ugu shaqayn doonaan iyaga iyo maamulkooda iyo laamaha amnigu dhan. Waxaan isdhihi karnaa waa aqoon loo baahnaa oo runtii ka dabageynaysa intii ka horeysay. Waan hubnaa inay ka daba tegi doonaan, ay ka hormari doonaan reer Balcad. Reer Balcad waxaan ku ammaanaynaa halka ay joogaan iyo siday iskugu tashteen iyo sida ay uga go-an tahay in ay cadowgooda ay iska celiyaan, ee hal meel ugu soo wada jeestaan, iyo in la hormariyo kaabayaasha dowladda iyo dhammaan wixii horumar ah si wada jir ah loo gaaro.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo seminaarkan soo qabanqaabisay, muhiimadda goonida ole dhinaca amniga, iyo hay-adda IOM ee taabagelinayso mashruucan. Waxaan leeyahay seminaarkan dhowrka maalin socday ee bulshada qeybaheeda kala duwan lagu wareystay ama wax lagu fahansiinayo qaabka lasaga kaashta amniga waa waxay u baahneed Balcad. Waana uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo hay-adda iyo intii kasoo shaqaysay. Waxaan rabaa inaan meeshaas ku darsado wasiirka, maadaama uu hadda Balcad joogo, inaan bal asna uu arko amni marka laga shaqeynayo waxaa ka shaqeeya boliis. Bulshada waxaa wakiil u ah iyo maamulkaba boliiska wakiil u ah. Boliiska qofkay ku qabtaan qalqalgelin amni iyo xaaladaha amniga ku saabsan waxay u baahan yihiin meelay ku xiraan. Waxay u baahan tahay qofka markii la xiro in sharciga la horgeeyo, maxkamad la geeyo. Maxkamadda waxay u baahan tahay guriga ku shaqayso, xafiisay ku shaqayso. Marka wasiirka waxaan leenahay, wasiirow, saldhigeedana soo arag, xafiiska maxkamaddana soo arag.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray tababarkan wasiirka wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle waxaa ka go-an dhammaan geyga dowladda Hirshabeelle, degmo walba iyo deegaan walba, inay gaarsiiso fariinta iyo amniga iyo kala dambeynta. Waana ku mahadsantihiin dadka reer Balcad sidaa uga qayb qaadateen. Wasaaraddan insha Allah way lagu jibaari doontaa barnaamijyada noocan oo kale ah inay soo laalaabtaan. Saan ognahay, amniga waa waxa ugu weyn ama waxa ugu horeeyo qofka bini-aadanka ah uu ku noolaado, waayo haddaad haysatid amni.
Waxaa awoodaa inaad noloshaadii kale aad ka fikirtid, laakiin haddaadan amni haysanin, wax kale oo dhan haddaa haysatid, dabcan nabad aad ku cuntid iyo nabadaad ku seexatid iyo nabadaad danahaaga iyo amuuraha ku qabsatid haddaysan jirin, dabcan waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Waxaa ognahay ciidanka booliiska meesha uu ku shaqeyn lahaa oo saldhigga degmada Balcad ah inay burbur iyo dhibaato xoogan oo gaarsiisan yahay, muddo dheerna arrintaasi ay jirtay. Laakiin wasaaradda amniga, tiimkii hadda halkan joogay oo agaasimaha hogaaminayay yaa qaarta kale ee maalin dhaweyd waa la soo hadla, wayna tageen. Maantana halkan waxaan ka ballan qaadayaa markii programka noo dhamaado, mudan guddoomiye, adiga maamulkaada inaan saldhigga soo aragno, hadduu Ilaahay ilaahayna kadib aan u qeylaan dhaamino saaxiibada naga taageera barnaamijyadaas oo ugu horeysa hay'adda IOM oo hadda nala joogto iyo saaxiibada kale. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo degdega ah aan, maxaa la yidhahdaa, saldhiggaas ugu helno dhismo.
Saadaq Aadan Cusmaan, Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.